Kulan ballaaran oo looga arrinsanayay shirweynaha la qaban doono Khamiista horteeda ah ee lagu maalgelinayo gobollada dhaqaalahoodu hooseeyo oo ay ka mid yihiin saddexda maamul goboleed ee waqooyi bari ee dalka ayaa maantay lagu qabtay magaalada Gaarisa, waxaana ka soo qayb galeen dhammaan madaxda Gaarisa, heer gobol iyo heer qaran. Kulankaasi kadib ayaa madaxa aqlabiyadda baarlamaanka dalka ahna xildhibaanka Gaarisa, Mudane Aadan Ducaale, waraysi siiyey saxaafadda.
Mashruuca weyn ee dowladda Kenya iyo Bangiga Adduunka ay maalgelinayaan gobolkan, mashruucaas oo lacag gaaraysa 100 bilyan lagu maalgelinayo oo qaybo fara badan oo bulshada gobolka iyo waddankaba u qabani. Mashruucan wuxuu quseeyaa 10 county ay ku jiraan saddexda county ee gobolka Waqooyi Bari: Gaaris, Wajeer, Mandera. Mashruucan arrimaha ugu waaweyn kan soo qaato waxaa weeye waddada ka imaanaysa Isiolo, Haba Madogashi, Habasweyne, Wajeer ilaa Mandera. Waddadaas uu Bangiga Adduunka uu maalgelinaya si laami loogu dhisi lahaa. Mashruucan wuxuu taqriiban maalgelinayaa ilaa iyo 250 ceelal in laga qodo countiga Garissa. Mashruucan wuxuu dib u soo nooleynayaa kawaanka weyn ee xoolaha lagu qala ee magaalada Gaarisa uu soo qalabaynaya isagii iyo isaga iyo dowladda countiga oo iskaashanayiin. Mashruucan wuxuu leeyahay qayb xagga korontada, sidii meelaha tuulooyin guddi koronto loo geyn lahaa. Mashruucan wuxuu qayb badan uu siinayaa horumarinta magaalada Gaarisa, biyo xireenta, waddooyinka oo la nidaamiyo, la qurxiyo. Marka arrimahaas guddi ayuu igaan soo koobo iyo ka mid tahay mashruucan. Marka maanta shirka wuxuu ahaa in madaxda iyo shacabka iyo dadka mas-uuliyadda soo doortay in laga dhacsiiyo.
Yani sidii mashruucan u socday hadda ma bilow?
Mashruucan wuu bilowday, qaybo badan buu joogaa. Meelo barkood waxaa weeye waa la bilaabay, meelana weli lama bilaabin. Muddo 5 sana ayuu mashruucan la rabaa in lagu horgeliyo. Sidaad u socdana waan ku faraxsannay. Marka Nairobi aan ku noqonaynaa, madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenkan waxaan ugeynaa inay mashruuci dadka reer Gaaris ay ogolaadeen. Maya, hadde waa horumar. Annaga waxaan u shaqaynaa inaan shacabka aan u soo raadinno sanduuq lacag leh oo wax lagu qabto. Marka waa horumar ay gaartay dowladda Kenya, dowladda countiga, Bangiga Adduunka. Egil isku dara kudii waxay noqonaysaa inay horumar weyn la gaaro haddii hataa waddada Isiolo Gaaris, Isiolo Madogash, Habasweyne ilaa Wajeer ilaa Mandheer haddii naloo dhiso, waxa kale ma sii rabna Soomaalida gobolka Waqooyi Bari iyo waddanka Kenya.